Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeya ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Harboole la yidhaahdo oo galbeedka magaalada Kismaayo ku yaala waxa ay sheegayaan xaaladdu hadda inay tahay mid degan. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si buuxda magaalada hadda u maamulayaan. Magaaladan maanta waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo Al-Shabaab ay ka geysteen. Laba qarax ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen magaalada, oo midkood loo adeegsaday gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, halka midka kalena wararku ay sheegayaan inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaaba qarxa oo isku qarxiyay magaalada. Kadibna waxaa xigay weerar kale oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay magaaladan ku leeyihiin. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen maanta deegaankan Harboole la yidhaahdo oo duleedka magaalada Kismaayo ku yaala. Waxaana la sheegay in dhaawacyada askarta iyo meydadka askarta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladdaba la geeyey magaalada Kismaayo isbitaalla ku yaala. Al-Shabaabkii soo weeraray deegaankan ayaa la sheegay intooda badan in dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay, waxaana dadka deegaanka iyo dad kale oo ku sugan magaalada Kismaayo ay KNN u xaqiijiyeen in la arkay meydadka iyo dhaawacyada maleeshiyaad tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya midna kama hadlin weerarkan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale faahfaahin badan aan ka bixin. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaano maalmo ka hor Al-Shabaab ay soo weerareen oo magaalada Kismaayo banaankeeda ku yaala, halkaasoo Al-Shabaab khasaare badan lagu gaarsiiyey. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.